Waxaan ku yidhi, xabiibtii, wiilasha Soomaalida ma romantic miyay yihiin mise maaha? Dad baa isku qabsanay.
Wiilasha Soomaalida baa walaa qaar baa romantic eh, qaarna romantic ma ahan. Qaar oo romantic way jiraan, cuntada kuu soo karinaayo, dharta kuu dhaqaayo, ku caawinaayo, maasha Allah, way jiraan walaa. Hadda rashta romantic waaye, waxaan ku dhahay.
Iska sheegin, iska sheegin.
Haa, qaar guriga kuu nadiifinaayo, dharta kuu soo dhaqaayo, uur haddaa leedahay, cuntada kuu soo karinaayo, ku caawinaayo, meelaha kuu raacaayo, kuu turjumaayo, maaragtay, ku caawinaayo, romantic ku shishuminaayo, ubax kuu keenaayo.
Wow, masha Allah.
Ximbaaraayo, fiidiyooyin kula duuduubaayo, adiga ku farxadgelinaayo, way jiraan. Niman oo romantic aan ahayn oo xuno oo taafaanayo bas markii oo sariirta la imaado leh bahasha macda taa rabo, inta kalena istitibrinayo, iska fuurinayo, naag baan kuu aqooninba, kuu fahamsanayn. Markii sariirta, xilliga sariirta habeenkii la diyaarin lahay bas, markaasuu xilligaasoo naag kuu yaqaanaa. Laakiin maalintii hool markuu qabanayo, markuu caawinayo, meel ii raac hadaana kuma raacaayo, kuma shushuminaayo, laabta makuu tirinaayo, ubax makuu keenaayo, hadiyo makuu keenaayo. Adiga waaba iska suuf suufiba ninkaas, waaba kaa faanayaaba. Mar habeenkii basoo kuu imaanayaa sariirta, markii oo sariirta markaa soo tagtiidne xataa afaaro kale ma jiro, soo usoo socda dharta looga kaa dhigaabaayo. Reer baadiyo niman saasana way jiraan, jaahiliin.
Istaahilay, ma jecel baa mise romantic? Jaceylka ma aaminsantahay, istaahilay?
Romantic maxaa taa? Waxaan ku yiri maalintii oo dhan shaquu ku mashquulsan yahay, xataa shaqada intuu kusoo wacaayo. Waxaan ku yiri romantic ma aha. Waxaan ku dhahay subaxdii oo taatagaa shaqadiisii magaalkiisa oo gelaa, ma lagu soo wacaayo, maanta see ku barida maku dhahaayo, waa soo socdaa maku dhahaayo. Habeentii uu iska imaanayaa asoo saata taa tegay, subaxdii asoo taa tegay oo guriga ta tegay, oo adiga xataa naagta xee ku sugantaa isdhihi waaye shaqada intuu jiro. Habeentii buu ku imaanayaa. Markuu imaadana see tahay iyo laabta markuu telinaya, kuu soo boodaya, macaanto, maanta dhanaa taa maqnaayo, qalbi maku dhahaayo. Isla markii uu guriga yimaado, qubays, musqushuu aadaa oo soo qubaysanaa, asoo kula hadlin, see taha ku dhihin, ilaa maanta dhanaa kala maqneedeena caawa yimid ku dhahaayo, ku salaamaya xataa. Isla markii uu yimaado wuxuu kuleeyahay, wuxuu warkaaga bilaabaya casho ma tariso. Waa tiriya haddaa dhahda cashadii uu cunayaa, biyuu cabayaa, wuuba seexanayaaba. Markuu seexdo adigana hawshaa isku soo dhamaysid.
Ma qubaysanayo?
Wuu qubaysanaa. Markuu seexdo oo adigana cuntada aa cuntid, aa seexatid, oo si oo agtiisa aa seexatid, sariirta la seexatid, uu kuu soo haadaa, dhartii iska dhig, dhartii iska dhiga kuleysta, si diyaarooba yahay inuu ku isticmaalo. Laakiin jaceylka ku dhihi maa markuu wareysanayo ninkaasoo kale suufi waaba wallahi, taas waa laga duceystaa wallahi, ilaa dheh.
Naagta maxay iskaga caydhin weydeen? Waa la iska caydhiyaa kaasoo kale.
Ya.
Kaasoo kale waa la iska caydhiyaa hadee. Mid kale oo romantic ay raadsan lahay.
Adduunka taasoo kale waa jiraa, mogtahay, wuu jiraa naago oo u sabraa jiraan, u dulqaato oo sidiisa kula nool.
Dee waxaa kalifaya biilkii wax dhan asaga keenaya, soo maha? Badanaa Africa u badan tahay. Yurub I don't uma maleeyo Yurub in laga helayo. Oh, masha Allah, masha Allah. Inaa filim Bollywood iga sheekeynaysa u maleeyay. Sharuukhan iyo adduun baa ii sawirnaa.
Wallaahi bilaa way jiraan niman Soomaaliya oo saas, wallaahi waa jiraan.
Maasha Allah.
Shaaruq movie baad mooday.
Haa.
Ya.
Shaaruq movie inaad uga sheekeynayso baad mooday.
Sharuukhan iyo Anjali iyo adduunkaas ii sawirnaa.
Oo nin Soomaaliya oo saas weligaa ma arkin miyaadi, qalbi?
Way ku yar yihiin, way ku yar yihiin.
Ma arkin miyaadi?
Maya, ma arkin. Ya.
Ani waan arkay wallaahi nin saasa.
Oh, maasha Allah, maasha Allah.
Waan arkay, maasha Allah. War adaa dhibsanaya.
Istaahile.
Shaqada jooga kula hadlaa.
Istaahile, hadda aniga nin Soomaali maan guursadaa?
Oo adi weli ma guursan miyaa, qalbi?
Ya.
Waan iga cabsiye, waxaa lagu yiri ragga Soomaalida way dilaan dadka, waxba ma siiyaan, meel bay ku
Abaayo, walaa isku guursanin Soomaali. Nin Soomaali oo jeceyl ku siinaayo oo fiican wuu jiraa walaahi. Ragga isku mid maaha, ma fahamtay? Oo cunto kuu tarinaayo, ku jecel, jeceyl ku siiyo, romantic ah, walaahi wuu jiraa. Niman badan oo saasaa jira.
Waxay ku dhaheen slavery bay kaa dhiganayaan.
Ya.
Slavery bay kaa dhiganayaan bay yidhaaheen, way ku adoonsanayaan.
No, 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 no. Qaar tan hadda midta ku adoonsanaya waa midta hadda hadaay aan kuu sheegaya, aan ku dhahayay markuu guriga soo dalo meeshuu habkaa sii lahaa, maadaama uu maanta dhan taa maqnaayo dhowr saacadood oo taa aad kala maqnaydeen, meeshuu kugu soo boodi lahaa oo laabta ku gelin lahaa oo seetaha macaanka ku dhihi lahaa oo mac ku sii lahaa. Casho ma taalaa loogu ku dhahaa oo musqushuu galaya, ma ku taataabanaya xataa, mac ma ku siinayo, seetaa ma ku dhahaa. Taas waa tamaagaha adoonsanaya.
Istaahile. Istaahile.
Laakiin tan romantic-ga ah markuu irida tasoo talo oo magaalada ta imaado waa ta dareemay oo kuu soo boodaa.
Maya.
Asoo xataa boorsada iska dhigin ama tobaha iska siibin guriga uu kusoo fulo, wuu kugu soo boodaa, hab oo ku siinaya irida markaa ka furto. Tan romantic-ga.
Istaahile, jalaq walaqda markay sameynayaan waa 2 minute bay yidhaaheen. Way iga cabsiiyeen, gabdhaha iga cabsiiyeen.
No, jalaq walaqda dee maxaa la dhahaye, dee niman ku daahaa jira soo taas anim ka sheekey tira bay ma ogin.
Istaahile, gabar aan weligeed soo guursan sidee ninka yacni u dooran kartaa nin romantic? Sidee ku ogaan kartaa? Ama mid saa sheegaysa ama laba noocoo nin baa ka sheekaysay. Gabar aan nin soo arkin sidee ku garan kartaa ninkan waa nin oo romantic eh, kanna ma ahan?
Waxay ku taratartaa waxaa waaye markay shukaansanayso ninka xun iyo ninka fiican markaa shukaansanaysaa lagu kala fahmaa, because ninka fiican markaa shukaansanaysa xiriirka la leedahay maanta dhan uu kusoo wacaa, see tahay qalbi. Subaxdii markuu hurdada kasoo tooso uu kusoo wacaa, duhuradii wuu kusoo wacaa, habeentii wuu kusoo wacaa. Maanta dhan wicitaankiisaa badan, raaxada wicitaan buu kaaga qaadaa inuu see tahay maanta dhan oo ku dhow kusoo salaamo, kusoo xiriiriyo oo mar walba kusoo waco. Marka taas oo mar walba kusoo wacaayo, beri haddaad guursatana sidaas loogu dhaqmaa. Sidoo hadda markaa uu ku ishtaansanayo oo u dhaqmaayo buu u dhaqmaya. Ninka oo kusoo wicayno romantic-ga ahayna markuu oo ku shutaansanayo hal maraa isla hadlaysiin, dib dambe inaad adi xasuusato xaaji seetaa qalbi seetaa adi aa dhahda maana midka ku shutaansanayo waa romantic-ga aheen waa mashquulsan oo ku dhahaaba. Adiga hal maraa isla hadlaysa kadib dadaalay kusoo dhahaayo. Caawa markuu shaqada maantoo kale isla hadlaysay, shaqa u socdaa buu ku dhahaa, maalintii oo dhan kusoo wacaya. Caawa markuu hurdo kusoo wacaya ama maba kusoo wacayaba, subaxdii oo kale oo kusoo wacay ku dhahaa, "Sorry, xal waa daalna, hurdaa ila tagtay," oo ku dhahaa. Xataa shaqada markuu ka imaado codkaada kuma seexanayo te oo romantic-ga ahayn. Ee shaqada markuu u socdo ama markuu danihiisa soo oobsado mashquulsan yahay basuu kusoo wacay kule mashquula ahay. Laakiin tan ku jecel markuu shaqada ka imaado, markuu shaqada joogo wax yar oo bareega ama booso helo, markuu maaragtay xaaladda mar walba anytime xataa soo mashquulsan wuu kusoo wacayaa tan oo romantic-ga ah. Marka saasaa lagu kala fahmaa. Adoo shukaansanayo weli guursan baa la fahmi karaa ninka oo romantic-ga ah oo wicitaanka badan oo mar walba kaa ku ilaalinayo, ku daryeelayo, kaa taxadirayo iyo midka maaragtay
Careless iska ah.
Iska tarles iska hoo iska dhoohane iska eh, waa la kala fahmaya.
Ka waran istaahilay?
Intaa shukaansanaysaa fahmi kartaaba.
Ka waran nin mar walba hadiyad kuu keenayo iyo mid aan waxba kuu keenin? Ka sheekee.
Tan hadiyada kuu keenaa baa romantic.
Wallaahi oo ka waran kan waxba kuu keenin ficilkiisa inuu fiican yahay, yacni uu meel walba kaa caawiyo, laakiin kan hadiyadda kuu keeno mar un kuu keenayo oonu kusoo wicin, xiriir ku siin, oo just hadiyadaas kuu keeno uu kugu raaligeliyo, ka waran?
Tan maya, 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 tan hadiyada kuu keenin dooro. Tan hadiyada kuu keenin soo markasta kuma soo xiriiriyo, taas dooro. Tan hadiyada kuu keena oo kusoo xiriiriya xiriiristiisa yaryaa tan dheero.
Oo ku yidhaahdo yacni waxaan waa material, yacni waxba ma ahan. Qofka ficilkiisa eeg. Ficil ma eegi lahayd mise gacan wax ku jiro?
May, ficilka eegi lahaa. Gacan abaayo wax waa la helaa, waa la waayaa. Ninka iga fikiraa.
Sax, sax. Maasha Allah.
Ninka markasta isoo wacaayo maaragtay iga fikiraayo baa rabaa.
Haa, sax, hadiyadaha waa laisku iibsadaa dheh.
Ya.
Style waxaa le style.
Su-aal kala weydiinaya.
Kartaa baaya, way ku maqlaysaa.
Ah, may maqlaysaa Style? Okay, hadduu kuu keeni waayo gifti oo wax ku siin waayo, kaasoo kale waa la iska aryaa, soo maha?
Giftire maaragtay, maxaa qaldan?
Talabaadna waxaa la yidhi Soomaalida wiilasha ma dhudhuufiyaan gabdhaha, lama tagaan vacation.
Ya.
Vacation lama aadaan gabdhaha.
Way aadaan walaahi nimanka Soomaalida. Maya, ninta maaragtay tifti kuu teenaayo waa nin fiican. Ninta laakiin tifti bas lama rabo, wax dheef bas lama rabo. Xiriiristiisa ma badan yahay? Mar walba ma kusoo wacaa? Haa, taasoo kale hadduu asoo mar walba kusoo wacayo, kusoo xiriirinayo oo xiriiristiisa iyo tiftiga kuu teenaayo ay isku mid yihiin, waa caadi. Laakiin nin marmar le kusoo wacaayo, laakiin marmarkuu kusoo waca bes wax ku siinaayo, taas nin wax dheef bas maxay ii taray? Ani qof ii daryeelayo mar walba isoo wacaya rabaa. Wax dheef bas wax ma ii taraayo, ma fahamta?
Sax, waa runtaa.
Ninta mar walba isoo wacaayo, taleefonka iga qabanaayo, jeceyl isiinayaa rabaa, laakiin wax dheef waxba iima taraayo, wax dheef bas.
Waa runtaa, istaahilay, waa runtaa.
Haddana maqribaan ku tanaa, sii sheekaystan oo hayde.
Maasha Allah, nuurkaaga baxaya, istaahil. Yaa salaadii waa wadaa, soo maha?
Maqrib salaadii aan bilaabay, maqribaan iska tukanaa. Hadda Sii sheekaysta.
Maasha Allah. Waa loo jeedaa nuurka, aniga waan soo tukanaya insha Allah.
Haa, qoraxda madoobaad xoogaa, qoraxda hadda madoobaan soo.
Istaahil, bal ii soo ducee anigana, nin romantic igu soo ducee.
Waa kuu duceynayaa baay, maqrib aad u tukanaya, sug haydhe, waa kuu soo duceynayaa. Sii sheekaysta haydhe.
Haye.
Sii sheekaysta ama qof kale idiin soo saaraa dartiin.
Istaahilay, waa degayaa, qof iska soo saar, anigaba waa weyse qaadanaa, tukanaya insha Allah.
Maxaa adoo ku jiraa ku kartaa qalbiga?
Haye, saa jeceshahay, haye.
Adoo ku jira ma ku kartid?
Haye, waa tukanayaa, haye, haddaad igu heenaysid meesha.
Caadi waa.
Haye walaashay, haye.
Maqribaa lagu jiraa, mud la iska Yaasmiin ee soo tukana qalbi, maqribaa iska soo bixinaa. Istarayaan dhahe istar.
Ii duceeya xabiibtii.
Ayaa baan ku duceynaya inuu Ilaahay nin fiican kuu soo iyo wax kastoo jeceshahay.
Haye xabiibti, soo.